Waay, halkan Soomaaliya ma maqashay waxaa la odhan jiray maxaakimta almaxaakim alislaamiya? Dad fara badani dee may fahamsanayn, waxay ahaayeen ururadii diiniga ahaa ee siyaasiga ahaa ee xukumdoonka ahaa oo isu tego magacaa la baxay. Dusha waa magac quray ka yihiin, hoostana taxsabuhum jamiican quluubuhum shatta. Waa intaasoo ururo mid waliba madaxweyne gaara leeyahy, mid waliba goonihiisa kursiga uu doonayo. Ninbaa beri ii yimi, berigii ay soo baxeen ay shidhnayd ayuu ii yimi. Markaasuu yihi, "Sheekh, dee nin tola baynu nahay oo waan kula talinayaa. Waxaan is idhi sheekhiina yaan cidlo lagaga tegine. Dadkii oo dham, wadaadadii, reerihii, ganacsatadii, cid waliba maxaakimtu way taageersan tahay, aduu maxaad ku diidantay?" Markaasaan ku uri, "Waxaan ku diidanay waxaanad ogeyn baan ogahay, anigu waan ka aqaanaa, wakti baan ku siinayaaye, iyagoo islaynaya haddaad arki weydo aniga iqabso." Beri dambuu ii yimid dee markii la islaayey, shariifkii ra'iiskii maxaakimta ahaa lagu xukumay inuu murtad yahay, ee Xasan Daahir Aweyskii ku-xigeenkiisa ahaa ama golahooda dhexe haystay, intuu Xisbulislaami wax la dhaa samaystay uu shariifkii la dagaalamayo, qawda laysku hayo, shabaabkiina halkaa ay u boodeen, iyagoona docda ay kaga dhufteen. Isuu uri, "Sheekh, maxaad ogeyn? Wixii sidaad sheegaysa bay noqdeen." Waayo.